Shahaadada lama magacaabo salaada. Awalba ma tukan jirin.
Arrintani waa dhacdo naadir ka ah geyiga Soomaaliyeed. Inta badan dhacdadan oo kale inay geyiga Soomaaliyeed ka dhacdaa ma badna. Waxa uu codsanayo, tahdiidka iyo hanjabaadda ay haweenku halkan u marinayaan, iyo weliba hubkii lagu khaarijin lahaa oo lala dul taagan yahay iyo wuxuu codsaday, aynu isu fiirino dumarku kaalintii ay ka qaadan jireen colaadaha. Ma nabaday xoojin jireen oo dhinaca nabaday mari jireen, mise colaaday baritaari jireen? Iyadana in yar baan ka dhahaynaa. Ha yeeshee bal ninkan aan dhegaysano.
Baa dir sheegata saaka miya? Baa saaka sheegata soomaa? Jooji gacanta, jooji waraa gacanta. Maxaa soo doonta teer? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miya? Maxaa ka soo doonta teerraga? Teerraga maxaa ka soo doonta? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa. Hadda maanta dumarkaa ku cunaya. Wakaa, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Wallaahi baa laguu tartiibinaya, bilaahi kaasaan maanta kaaga shaqaynaya. Kaa diinta lagu islaama kaasaan ku yaqaana maanta. Soomaali.
Allahu akbar.
Ay dili. Maanta haddaa iga badbaadid baa ku adaa dhalay baan ku maxaa soo doontay? Iisha waxaa soo doontay. Teerana fiir baa lagu yiri. War teerana soo fiir miyaa?
Carruurta naga saara.
Maxaa walaal inaad taqaana? Maxaa laguu soo dhiibay? Soomaaliya sixir baa ku weydiisay. Maxaa laguu soo, maxaa doonaysa noo? Maxaa doonaysa noo sheeg. Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Waxaa safar ma jire, safar Gaalkacyo wataasaaye halkaas saxqurun baan ka timid. Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba
Ma indhaha ma kala saarin.
Haddaba baan ku yidhaa fataqaad baa soo doona kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya. Shahaadada lama magacaabo salaada. Cabis gunaanad.
Awalba ma tukan jirin. Walaal, weligaaba tukan baase. Tukan jirin walaal.
Saasa ku soo qabtay maanta. Ani kana waa ninka dilay Daahir, waa lagu dilayaa, badbaadina maysi maanta. Ya Ilaahay baa maanta ku saasay. Ya. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo, saacadda waa kuu jeedaa.
Nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo ka shaqaysiisa.
Dhakhtar baa adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furimaha ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya? Ya.
Ma maqlo, lama iman.
Yaa u shaqaysaa? Ayda u shaqaysaa.
Nolosha
Saaku sheega wuxuu yidhi meesha Puntland weeye, Galmudugna wataa.
Nolosha dagaalka hadda ay joogtaan ma joogo.
See baan u jeeda junuub boqol.
Ninkaas aad arkaysaan ee ay dumarku jiijiidayaan ama ay dumarku muuqaalka ka duubayaan, sida aan xogta ku helay, dhacdadani waxay ka dhacday gobolka Mudug, tuulo ka mid ah tuulo hoos tagta gobolka Mudug. Laba beelood oo utun iyo diriir iyo colaad u dhaxayso ayuu beelshii beeshiisa mooyaane beeshii kale u gacan gala. Maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii baa ku degay. Sida kilibka ka muuqata, meesha rag ma joogo, waa uun dumar waxa ku xeeran. Sidaan xogta ku helayna, aakhir dumarkaasi ninkaa nafta way dhaafiyeen. Allahu akbar. Halkaa markay hawshu marayso, waxaynu eegaynaa ninkani waxa uu codsanayo iyo kaalintii dumarku qaadan jireen iyo kaalinta hadda ay qaadanayaan. Waxaan kale oo isdul taagaynaa colaaddu markay dhacdo maxaa la samayn jiray, hadda se dhaqankii Soomaalidu see noqdo. Horta dalkeenna waxaa daashaday markaad maqasho dowladeennii 1991-kii bay burburtay. Ma aha dowladnimadii qura waxa inaga burburay, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii oo dhan. Dhacdadani waa tusaale, mid kalea ka horreysay oo daba socoto oo gabdhahani ay hadal hayaan oo nin hebel ay leeyihiin, nin magacaabayaan. Meelo kale oo badan bay ka dhacday oo dhacdo dhacdooyinkan kale usoo egi goboladan SSC iyo SNM ku dirirayeen bay ka dhacday. Meelo kale oo badan bay ka dhacdaayo inta aynu aragnaa iyadoo miidiyaha lasoo dhigay. Soomaalida aan idhaahdee, dowladnimadii markay burburtay waxaa burburay akhlaaqiyaadkii oo dhan, waxaa burburay habdhaqankii, waxaa burburay sooyaalkii iyo dadku wixii ay ilaashan jireen baa burburay. Soomaalidu wax badan bay ilaalin jirtay. Waxay ilaalin jireen qof safara ama sadcaal oo keligii meel iska maraya, mageynaa la odhan jiray oo lama taaban jirin, culimo lama taaban jirin, dhakhtar lama taaban jirin, ganacsato lama taaban jirin, qof magac bulshada dhexdeeda kule lama taaban jirin. Ninkan hadda wuxuu leeyahay dhakhtar baan ahay, isaga qiranaya. Iyaguna gabdhuhuna waxay ku leeyihiin, ma waxaa tahay ninkii furinta dadka ku daweyn jiray, askarta daweyn jiray baa tahay, markay dhaawacmaan daweyn jiray.
Marka waxaa burburay wixii Soomaalidu ilaashan jirtay oo dhan baa meesha ka baxay intoodii badnay. Kadibna Soomaalidu waxay maraysaa heer qofku uusan waxba xeerinin, keliya markuu jaanis u muuqdo wuxuu samayn karo uu sameeyo oo birta madaxa uu birta afaysto. Kaalintii dumarku qaadan jireen aan eegno. Dumarku waxay qaadan jireen marka la isdilo, laba beelood isku bir jabto, fooda markay isla galaan, waxay samayn jireen nabadday calan cad bay qaadan jireen oo nabad bay dhalin jireen oo dhawaaqa nabadda iyo codka nabadda ay xoojin jireen. Ninkii guryahooda soo mara ee sida kanoo kale soo ambada iyo ninkii baadidoona iyo ninkii baahiya haysay, intay biyo iyo cunto siiyaan bay war carar odhan jireen, yaa lagu dilin. Sidaasay samayn jireen oo dumarku mar walba kaalinta nabadgelyada, si kasta oo beeluhu coloobaan, dumarku nabad bay u taagnaan jireen, astaan nabadeed bay ahaayeen. Sidaynu ognahayna dumarku xuduud ma laha, reerkana way ka dhalatay, kana way u dhexday, labada dhinacba always Soomaalida dhexdeeda laba reer oo kasta oo isku birjaba oo birta iska asla dumarku way ku jiraan. Waa mid ay ka dhalatay iyo mid ay u dhaxday iyo mid ay la dhalatay iyo mid ay ilmaabti yihiin iyo mid seedigeed yahay iyo mid sodogeed yahay iyo mid waa saasay laysku yihi. Marka dumarku beesha ay ka dhasheen ee dhiigoodu ku abtirsanayo qura may xeerin jireen, labada beeloodba way u garsoori jireen oo dhexdhexaad, kaalin dhexdhexaadna way qaadan jireen. Kaalintaasna meesha waxaad moodaa inay kasii ba'ayso. Waxaa kale oo la samayn jiray marka saasoo kale beeluhu u diriraane, isu nacaane, colaadu timaado, Soomaalida kale ku kala hagoogan jirtay. Soomaalida kale baa ku kala hagoogan jirtay. Meelo fogfog baa laga iman jiray, calan cad baa lasoo qaadan jiray, labada beelood baa la kala dhex fadhiisan jiray, soo gogol fadhiistaa la odhan jiray, waqti baa la gelin jiray, waa la wada hadalsiin jiray, dhiig iyo dhaqan waxa la kala hayaa laga garnaqi jiray, waa la kala dhex fadhiisan jiray. Hadda taasi dhammaatay. Cid kasta oo isdisha waxaa la dhahayaa kii roona reerkaa hoo hadho, waa la isku eeganaya. Colaadaha Soomaaliya ka jiro dhan fiiri, labadii reer ee kasta ee madaxa iskula jira, cid waan waan ka dhex wada, Soomaali kale oo u gurmanaysa oo kala wax kala dhahaysa oo kala diraysa oo xeer u kala qoraysa oo dhiig iyo dhaqan kala siinaysa oo ku kala hogooganaysa ma jirto. Cidda ugu fiican baa miidiyaha ka hadasho oo tidhaahdo nabad baanu ku baaqaynaa iyo ciddaa nabad baanu ugu baaqaynaa. Arrinta kale ee runtii iyaduna dareen taabad kale ee kiliibkan ka muuqataa waxaa weeye, qofka marka la dilayo wuxuu leeyahay aadaab qofka dilka iyo nafta loo dhaafiyo. Tusaale aan soo qaadano neefka xoolaha, xitaa marka maaragtay udxada iyo la qalayo, maaragtay neefka xoolaha birta lagu gowracayo waa laga qariyaa, ka horna biyaa la siiyaa. Haddii neef kale oo dhowr neef ay yihiin, la iskuma ag bireeyo neefkan, neefka kale hortiisa laguma bireeyo, si uusan neefka kale marka la bireynayo dhiiggiisa iyo bireynta iyo khiikhda uusan u arag. Akhlaaqiyaadka diinteenna weeye. Xadiidka rasuulkuna waa ku ahaa: waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Markaad wax dilaysaan dilka wanaajiya, markaad wax gowracaysaana gowraca wanaajiya. Tiina way baalmarsan tahay oo marka xitaa ay wax dilayaan oo dilba meesha yimaado, wadadiisii lama marino, qori baa lala dul taagay. Waxaa laleeyahay laba ragcadood tuko. Waxaan ku yidhi cuntadan iyo hilibkan iyo waa la sooriyey. Gabdho waxay ku leeyihiin hilibkaagan iyo sooriyadan cun, caloosha loo dhaamiyey, waa la dhergiyey, kadibna waa hada wasalaam. Arrintaas runtii waa arrin aad u falxun. Waxa ka sii daran ee intaba isku fuuqsatay, nin baa yidhi, baa la yidhi qur-aan kufaan xadun baa isku fuuqsatay. Waxa ka daran ee isku fuuqsatay waxaa weeye mashaakilka ugu badan iyo fitanta ugu badan waxaa sii geysanaya duubista. Dad awal horeba damiirkooda iska yara deganaayo oo xaaladaba aan aadba wax uga soo qaadaynin baa markay daawadaan wax ka soo qaaday. Qof bay dareenkiisa si gaara u kicinaysaa, eheladiisii ah oo haddii la yidhahdo war hebel dhimayo colaadaas ku dhintay iska samri lahaa, baa markuu daawado sida loo dilay iyo sida loo bahdilay iyo sida loo duubay, qofkaasi samir ma qaadanayo. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii dhacdadan iyo kuwii ka horreeyey ee ay daba socoto. Dhacdadani dhacdo kale ay daba socotaa oo sidan oo kale iyadana media la keenay oo waxaan ku iri si ka baxsan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada iyo xididnimada iyo xigaalnimadaba ka baxsan loo dilayey. Tanna intiiba way ka baxsantay. Marka waxaad moodaa inay tahay qofku heerka uu xumaanta geeyo laba jibaarkeed buu sii geynaya ka kale. Marka dhinacani uu colaada heer geeyo, dhinaca kalena cadaawadu dhaafinaya. Arrintaas aad baan u dhaleecaynana, waxaan leenahay arrintaasi dhannaba kuma fiicna. Waxayna marka la soo ururiyo ina tusaysaa halka aan sii soconno, meesha Soomaalidu usii daadegayso. Sida aan sheegayna, dhacdadani gobolka Mudug qura kama dhicine, meelo badan bay intaa ka dhacaysaa oo Soomaaliya ka mid ah. Dagaaladii ka socday SSC iyo SNMta, dhacdadan dhacdooyin u eg baa dhacayay, ama dhacdo lamidaaba dhacaysa, ama kuwa kasii foolxun baa dhacayay. Marka Soomaalidu guud ahaan anshaxii iyo akhlaaqiyaadkii iyo sariigtii iyo wixii maaragtay damiirku diidi jiray iyo wixii laga yaqyaqsoon jiray lagama yaqyaqsoonayo. Soomaalidu qofka hadday dilaysan si la yaqaan bay u dili jirtay, Hadday daynayseen si la yaqaan bay u dayn jirtay. Waxaa jirtay Soomaalidu isbixinteeda in yar tusaale usoo qaadanaya. Ninbaa waxaa dhacday, aabbihii baa la dilay, aabbihii baa la dilay. Markaasuu rag tolkii ah, isagu inan yaroo kurayuu ahaa, rag tolkiia gacanta qabtay. Waxaa la yidhi, "Kaaloya soo aargudo, waxaanu kuu geynaynaa reerihii godobta kaa qabeye, kaaloya aargudo." Gacantaa lasoo qabtay, waxaa la dejiyey shaxdii iyo khidadii lagu aargudan lahaa. Reerkii baa lasoo ag fadhiistay, la damcay in ninkiisa la dilo. Ninkii kacan ku dhiiglaha ahaadoo qaxay oo dhul fog iska tegay baa reerkiisii lasoo ag fadhiistay. "Marti baanu nahay," baa layidhi, "soo sor, baadidoon baanu nahay oo geel sumadaale maaragtay," oo sidii Soomaali kale waxaa la isaga dhigay socota ah. Hubkiina waa la qarsaday. Ninkii waa u loogay oo hilib buu u qalay oo gogol buu u dhigay oo waa sooriyeeyey oo meel buu u goglay. Markaase waxay ku yidhahdeen, "War markuu cashada inoo keene ee uu cuntada dhigaya ee laf soo foorarsado, ku dhufo oo xabadda ku dhufo oo dee maaragtay nabarkay ugu talagaleen dil." Markaasuu dili waayey. Markii cuntadii u keenay, cuntadii bay iska cuneen. "War maxaa kugu dhacay?" bay yidhahdeen. "Fulay baa tahay, kan baa tahay." Waa la guulguulay. Waayahay, quraacdaynu sugaynaa, quraacda maarata hadhow markuu maya weelka qaadayo ninka kharaji weelkiibuu qaadayo, waa taaban waaye. Habeenkii baa roob yimi, habeenkii baa roob soo daatay. Kadibna intuu qaylo isagoo go'a tuuraya martidii kusoo orday buu gogashii u qaaday oo qol gurigii yaraa u geliyey oo caruurtii iyo xaaskii iyo caruurtii buu u dhex dhigay. Yidhi, "Waryaadheen, gacalisma celiiriya, soo fadhiista." Aqal Soomaaliga yaraa buu dhex fadhiisiiyey oo yidhi, "War halkan roobka ka soo gala, idinkoo halkaa roob idinku haya annaga guri jirsan mayno." Waa dhaqankii Soomaalida ee saxda ah. Hadhow baa ninkii inankii aana tagga ahaa ee aargudadoonka ahaa baa halkii ku aadanayd gurigu ka soo tifaqay, wuu soo darooray hadba sidii loo yaqaan. Markaasuu intuu weel qaaday oo kaga beegay buu korkiisa ku hayay maanta o dhan oo isleeyahay daroorta kaga hayay, ila isagu ninkii martida loo haway, wiilkiina wuu fadhiyayaa. Markaasuu dhibicda kaga celinayaa, daroorta kaga celinayaa weel. Markuu buuxsamana biyuhu banaanka ku daadinaya, dhibicdu ka xir. Ninkii damiirkiisiibaa isbedelay. Wuxuu yidhi, "Warma ninka dhibicda kuu diiday, daroorta ninka kuu diidan inay kugu dhacdo, miyaad xabad u quudhaysaa?" Nimankii gacanta qabto oo guulguulo oo subaxii bay halkan geeyeenoo waxay idhahdeen, "Fulay fulay dhalay baa tahay, kanaa tahay, kadhiish baa tahay, waa la gubay, wallahi hadaan ku dilayna haddaadan dilin, waa kan waa loo cagjuglay, dil waryaa ninka," baa leeyihi. Wuu taaban waayey subaxii. Markaas intay xanaaqeen oo hilfoodii qaateen bay iskaga dareereen, isagoo meeshii fadhiya ka tageen wiilkii yaraa. Wiilkii markaas odaygu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Hebel hebel ma tahay?" "Haa, anigu waxaan ahay hebel hebel." Odaygii waabaa ku baryey, "Hebelkii kugu baxay ma garan?" "Haa, wiilkiisii baana." Odaygii waana joogsan kari waaye, waana fadhiisan kari waaye, waa ka caa fadhiistay odaygii. "Inaanu dillaanu kuugu nimiye, martina maanu ahayn, geelna maanaan doonayn, baadina maana raadinayn," buu yidhi. Xaajadii buu u sheegay. "Wax kale kaama rabe eh, ku dili maayo. Haddaan ku dilayo xalay baan ku dili lahaay, oo haddaan xalay ku dili waaye saakaan ku dili lahaay, oo markaad korkayga aad dhibicda iga daroorta iga celinaysay baan ku dili lahaay. Diyadii aabbaha iyo dhiiggiisii isiyo isamarsii," buu ku yidhi. "Aabbaha dhiiggiisii isiyo isamarsii." Ninkii waa fakeray, wiilkii waa kaxeeyey oo geed buu u waabay oo wuxuu u dhisay meel maaragtay, dadab buu u sameeyey oo geed buu u hadoodilay oo waa u loogay oo tolkiibuu ku dhex dhacay. Marka tolkii, "War ninkaa ila samriya," buu yidhi, "war ninkaa ila samriya oo ila abaalguda," buu yidhi. Geeliisiibuu soo gooyey, 100 halaad buu ka soo gooyey, gabdhihiisiibuu gabadh u dhisay, tolkiibuu sad iyo saami qaybsi gaara ugaga daray, waa maamuus. Ninkii maalintii dambe isaga oo 100 halaad iyo awrkoodii iyo dhowr aqal oo raran iyo gabadh gashaantiya oo lagu soo daray oo xaaskiisiiya intaa isagoo watuu nimankii ka tegey ka daba yimid oo reerkii iyo u yimid oodoodii, xaafadoodii buu kusoo noqday isagoo intaa wata. Hadduu ninkaasi ninkaa hal xaba ku dhufan lahaa oo ninkaasi dhiman lahaa, isna inta noloshiisa ka hadhay meelahaasu gagaban lahaa. Ninkana go'aankaasu qaata qadhaadh. Marka Soomaalidu waxay isu bixin jirtay qofkay wax ku leedahay, xitaa markay rabto inay bixiso si nasabad le bay u bixin jirtay. Markay rabaan inay dilaan si la yaqaan bay nafta u dhaafi jirtay. Dhaqankani waa dhaqan runtii aad iyo aad iyo aad dareenka Soomaalinimada iyo damiirka Soomaalinimada u danqaya. Burburkayna iyo meesha aynu marayno iyo saynu usii daadegayno ma aha keliya dowlad dhexe oo inay kala hagta. Waxa inaga maqan, waxa inaga dhintay waxaa weeye, waxaa inaga dhintay Soomaalinimadii. Soomaalidu waxay ilaashan jirtay baad moodaa inaysan ilaashanayn. Waxaa jirtay lama taabtaan oo Soomaalidu ilaashan jirtay oo qab ah oo sharaf ah oo reer hebel waxaa ma samaynayaan oo waxaasoo kale waa ku ceeb oo waxaas wax laga yaqiiqsoodaa jiray. Arrintaas runtii waan dhaleecaynaynaa, kuwii ka horreeyey baan dhaleecaynaynaa, hadday dhacaan kuwa lamidaan dhaleecaynaynaa.
Waxaana leenahay Soomaalidu dhaqankeedii hore waxun ka mid ah ku soo noqoto ee ahayd diriiri ciday dhex marto in maracad la dhex dhigto oo lagu kala hagoogto, in dumarku kaalintii ay ka qaadan jireen nabadaynta ee colaadda kaalin bay ka istaagi jireen, kaalintoodii ka istaagaan oo aysan dab ku sii shidin labadii reer ee isdilaya, dabkii meel ka qiiqayaba inaysan xaabo sii saarin. Soomaalidana dhibaata haysato oo waxaa kale oo xusid mudan, markay xiisadii ka danto meel meel kale ka bilaabmaysa. Marka waxaad moodaa wax fara badan oo damiirkii soomaalinimada ah inuu sii dhimanayo, akhlaaqiyaadkii, anshaxii, aadaabtii, mageynadii. Gaalkacyaad arkayseen maalin dhexdeeda nin dhakhtar ahoo isbitaalka dhexdiisa lagu dilay oo ninkaas miskiin iska yahay, wiil yaroo dhallinyara iska yahay. Marka mageynadii wixii la bixin jiray baan la bixinay, wixii la dhowri jirayna lama dhowray. Waxay ilaajin jirtay Soomaaliduna hadda ma ilaalinayso, ciday bixin jirtayna ma bixinayso. Arrimaha noocaasa waa dhaliilaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwaasaa u dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dabayl caafimaad Ilaahay ha dhex dhigo Soomaalidaan leenahay. Hada wabillahi tawfiiq.